Kusoo dhawaada barnaamijkeena Tiigsiga Fog ee saacadaha dambe daawashana qiimaha badan. Barnaamijkeena waxa uu idinka imaanaya studiogana dhexe ee warbaahinta Horfadhi Media Group. Waxaanad maqli doontaan isafgaradka ay gaadheen wadamada Mareykanka iyo Iran ee ku saabsan hanaanka iyo ititibintii wadahadaladii ugu dambeyn iyo sigeed socodka nabadda, iyadoo kolkii ugu horeysay ay muuqato in dig iyo damtii aadka u xooganeed ee dhinacyada ay marakan u eg tahay marmar ka dambeysa mid ugu dambeyntii kusoo gabagabowday in la gaadho mabaadii is-afgaradeed, inkasta oo la sheegayo in qodobada qaarkood weli ay laalan yihiin, isla markaana heshiisku si guud weli uu ugu baahan yahay in uu abruufalo ama uu ogolaado madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Si toos ayaanu eegi doonaa wararka daawashana qiimaha badan, waana idiin mahad celinaya daawashadiina saacadahan dambe. Sidoo kalena faafin ayaa idinka rajeynaya ballaadhan aad gaadhsiisaan akhyaarta iyo daawadayaasheena kala duwan ee dunida dacladeeda jooga, qof walbana inuu barihiisa bulshada ku markaasi sheer gareeyo ama kula wadaago asxaabtiisa ayaan rajeynaya. Aqalka Cad dalka Mareykanka waxay sheegeen inay xaqiiq tahay warka goortii horeysay ay qoreen qaar kamid a warbaahinta dalka Mareykanka ee ku aadaneed ama saacado ka hor ay qoreen ee ahaa inay dowladda Mareykanka iyo Iiraan isafgaraad 60 maalmood ah oo lagu furayo gacanka Hormuus, sidoo kalena dowladda Mareykanku ay ku qaadayso dhammaan xayiraadaha dhinaca badda iyo meeritaanka badaha waaweyn ee dalka Mareykanka ciidamadiisu ay gaalabaxayaan ama ay gaaf wareegayaan, ay doonayaan inay maraakiibta ka qofalaan ama ay ka sameeyaan dib u jiladid ama dib u direed. Waxaa wararka ayaa xaqiijinaya in qodobada qaarkood ay yihiin kuwo muhiima, kuwo kalena oo yacyacodana weli ay jiraan. Kuwa muhiimka waa kuwo isafgaradkooda si weyn loo ititibiyey lana gaadhay. Kuwa yacyacoodkan waxaa laga wadaa kuwa aan weli bislaan oo weli aan dhinacna u dhicin oo dhinacyada isku haystaan. Tusaale ahaan, waa 60 maalmood oo xabad joojina ayaa si rasmiya loo ogolaaday, waxaana 60-ka maalmood noqon doonaa mid la furo gacanka Hormuus. Sidoo kalena Iiraan waxa ay ballan qaaday in ay dhammaan ay faagto soona xaadho dhammaan ayaa layidhi miinooyinka ay ku aastay agagaas, iyo in ay ballanqaad guud ay ka samayso in aysan dhisi doonin hub nuclear ah oo bam nuclear ah. Mareykankuna waxa uu isaguna ka hadlay inuu qaadi doono cunaqabataynta dalka Iiraan saaran iyo in uu dabciyo sii deynta balaayiin doolar oo lacag. Horey iyo barnaamijkeenii kala barnaamijyadii kala duwanaa ee maanta baxay oo dhan waxaad ku daawanayseen in ilaa iyo 12 bilyan oo doolarka Mareykanka ay Iiraan ugu baahan tahay si deg dega loo sii dayn doono, iyadoo afyeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, sidaynu wararkeen hore aan ku sheegnay, wakaalada wararka Tasniim ay xiganaysay uu sheegay inay jirto is afgarad guud oo laga gaadhay sii deynta lacagtaas xilligii lagu guda jiray wadahadalada magaalada Doxa ee xarunta dalka Qatar, taasoo dirta wadahadaladii ugu adadkaa ay ka soconayaan. Dowladda Mareykanku sidoo kale waxaa la sheegay inay iyada ballan qaaday dhankeeda inay qaadi doonto dhammaan xayiraada dhinaca badda ama waxa loo yaqaano US Naval Blockade, kaasoo ciidamada qalabkiisa dalka Mareykanka dhinaca baddu ay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay ku dhawaad ay wadeen gaaf wareegid ay markaasi ku weegaarnaayeen badaha istaraatiijiga. Hase yeeshee isafgaradka ilaa hadeerta waxaa la sheegay inuu u baahan yahay inuu ansixiyo ama ogolaado madaxweynaha dalka Mareykanka, iyadoo la filayo in uu saacadaha soo socdo uu ogolaado ama daqiiqad kasta oo hadeerta ah. Inkasta oo ay arrintan ka muuqato isbaaweyn mar kale madaxweynaha dalka Mareykanka uu muujinayo inuu isaga wax walba ay ku xidhan yihiin, haddana dadka qaarkood ayaa sheegaya inay qadiyaadka noocan oo kale ay kor u qaadi karto isweydiino dhowra oo ku aadan madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ma waxa uu mar kale rabaa in uu dunida u sheego isla markaana uu ka dhaadhiciyo dadyooga caalamka jooga in uu sameynayo isaga keliya wixii uu sameyn karo, iyadoo qaar ka mida muwaadiniinta dalka Mareykanku ay aada ula yaabeen madaxweynaha dalka Mareykanka isafgarad sababta loogu baahan yahay inuu ansixiyo xilli guddiyada dhinaca nabadda ay ka shaqeynayaan. Haddaba waa maxay qodobada waaweyn ee kale ee lagu heshiiyey? Sarkaal Mareykan ayaa sheegay in wadahadaladani ay yihiin kuwo loo wada dhan yahay, isagoo sheegay in dhinac walba oo kamid ah wadamada qarbiga iyo wadamada, ayuu yidhi, Bariga Dhexe ay ku lug leeyihiin. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in wadamada qarbiga, gaar ahaan European Unionka, aysan wax luga ku lahayn ilaa hadeerto, sida ay sheegayaan warar madax bannaan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa aaminsan in maalmahan soo socda heshiisyadu ay noqon doonaan kuwo isku bedela heshiis rasmi ah, iyadoo 60-ka maalmood lagu duldhisi doono in la dedejiyo qorshe nabadeed oo waara. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in qofka ugu dambeeya arrinta ansixiyo uu noqon doono. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in wadahadaladu in ay wax ku ool noqdaan ay ku xiran tahay sida Trump uu niyad wanaag uga arrimaha wadahadalada ama ugu galo marka ay noqoto dhinaca heshiiska. Hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa isaguna, Ayatollah wadanka Iiraan Ayatollah Mujtaba Cali Khamenei ayaa isaguna soo saaray hadal bayaan ah oo uu ugu yeedhay wadanka in lasii wado midnimada dalka, iyadoo uu sheegay in indhaha laga tuuray qorshayaashii cadowga, oo uu sheegay in ay weli ay sii jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo wadanka sii haysan doona.
Waxaa jira, ayuu yidhi, dhibaatooyin aada u ballaaran oo wadankeena kadib markii dagaal lagu soo rogay, isku dayo dagaal dhinaca dhaqaalaha ah, cadaadis iyo weliba dacaayaad ah in wadankeena uu hareereysan yahay. Waxa uu sheegay in dalka Iiraan uu cadowga uu jilbaha u keenay, islamarkaana ay ku fashilmeen cadowgu in ay wadanka Iiraan ay jilba joogsiiyaan. Ayatullah ayaa dhinaca kale waxa uu yimid in isagoo khudbadda kusoo beegay markii la abuuray kolkii ugu horeysay baarlamaanka wadatashiga ama golaha shuurada ee loo yaqaano the Islamic Consultative Assembly, oo ah golaha the Islamic Shura la yiraahdo, oo 28-dii bishii May 1980-kii ayuu khudbadda uu jeediyey. Mar kale wuxuu ugu yeedhay bulshaweynta wadanka inay u diyaar garoobaan mar kale inay dalkooda gacanta ku qabsadaan, gacantana kusii haystaan. Waxa uu yidhi markii ay bilaabatay colaadu 28-kii bishii Febraayo ee sanadka milaadiga, inagu kumayna lahayn go-aan bilaabista colaadda, laakiin waxaan ku tiqtiiqsanay in aynu dalkeena naf iyo dhiigba aynu u hurno. Isagoo sheegay in ayatullaha wadanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo ahaa, ayuu yidhi, waxa saddexaad ee wadanka ugu barakaysnaa, oo ka wado kitaabka Qur-aanka iyo kadib wuxuu yidhi sunnada nebiga, waxaa kusoo xigay, buu yidhi, markaas hogaamiyaha Islaam hogaamiya ee imaama in la dilo. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi wayn horna. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay waxaa inoo haray labadii shay ee kale oo aynu difaacanay, isagoo intaas ku daray in ayatulaha wadanka Iiraan lasii wadi doono hanaanka isku dubirtan ee wadanka. Ayatullah ayaa sheegay in cadowgu uu si weyn ugu guuldaraystay wax kastaba. Waxa uu ku tilmaamay in kacdoon wadayaasha dalku ay noqon doonaan kuwa guuleysta, isagoo mar walba yidhi dadka muslimiinta ee dunida oo dhan ku dhaqan waxay inaga sugayeen inayna niyad jabin, islamarkaana mayna niyad jabin. Wuxuuna sheegay in ay cadowga keliya ay niyad jabka ku ekaaday. Ayatullah ayaa imaanaysa hadalkiisa xilli haddaba ay dowladda Mareykanka iyo Iiraan isafgaradka guud ay noqonayaan qoloba qolada kale mid ay si gaar ah ay u tiraahdo annaga ayaa libaysanay. Inkastoo isafgaradadkan uu yahay wejiga koowaad oo heshiis uusan ahayn rasmi ah ilaa la ansixiyo oo dhinacyada oo dhan ay ansixiyaan, haddana si kastaba ha noqotee tan ayaa loo arkaa in uu yahay heshiis ugu yaraan wadada u xaadhaya, baa layidhi, heshiiska weyn ee rasmiga ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu isku arkaa inuu isagu heshiiska yahay qofka ugu dambeeya go-aanka u dambeeya iska leh, laakiinse hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa goorsii horeysay waxa uu ogolaaday in ay gaadhaan markaasi raqbadana uu siiyey iyo go-aanka qaar kamid a mas-uuliyiinta wadanka, oo ugu dambeyntii noqday kuwa iyagu the memorandum of understanding kan ay qaateen. Luqadda qaabka loo qoray marka la fiiriyo, waxaa la sheegay inay ka mid ka tahay in dib loo habeeyo gacanka Strait of Hormuz, oo ay ku jirto in aan dhaqdhaqaaqa la joojin, in 60-kaa maalmood ee wadahadaladu ay socdaan arrimaha nukliyeerka iyo arrimaha qadiyada kale ee ku aadan meesha uu ku dambeeya karo, ayaa layidhi, macluumaadka ay dowladda dalkaasi Iiraan ay qarsatay in loo yaqaano the highly enriched uranium, ama waxyaalaha aada loo qanimeeyey ee uraniumka ciidda la yiraahdo meel lagu ogaado. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay socdaan arrimo waaweyn oo dhowra oo ay ka mid ka tahay in la hubiyo sidee ayay gobolku ay u noqon doonaan kuwo madax bannaan. Wadamada caalam islaami ayaa raadinaya in heshiis kasta uu noqdo mid ayaga u madax bannaan, oo markaasi ay hadhowto heshiisyo madax bannaan ay la geli karaan ama ay la aadi karaan xukuumadda wadankaasi ay yiraahda markaasi Iiraan, markaasi xukuumadda waddankaasi Iiraan, wadamada caalam islaami. Dabashar qiimaha barnaamijkana Tigsiga Fog, wixii warar soo kordhay la soco.